Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, daawadayaal. Madashu waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo kulan ka tirsan horyaalka heerkiisa labaad ee Soomaaliya. Ala soo tuuray kubad halisa, cross ayaa imaaday, maalse gool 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 gool! Way dhaliyeen. Waxaa runtii kubad cross si wanaagsan loo soo tiradhacay, shabaqada ayay aadiyeen si wanaagsan. Cagbiato ayay shabaqada aadiyeen, Cagbiato ayay ahayd runtii. Cross ayaa imaaday, dhamaystir wanaagsan ayay sameeyeen. Waxool waa gool, Jamhuuriyada waa 0. Yaasiin, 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 Yaasiin! 2 gool 0 ayuu ka dhigay. Yaasiin ayaa ciyaarta ka dhigay 2-0. Waxaltu Jamhuuriyada 0. Si wanaagsan ayuu Yaasiin kubadda u jiitay. Kuku ayaa kubadda siiyey. Yaasiin ayaa axsan gool ka dhaliyay runtii. Lugta bidix ayuu ku jiitay, lugta midig ayuuna ku dhaliyey. Soturo! Axsan, axsan, axsan gool! Cumar Aadan Cali ayaa shabaqada aadiyey runtii. Kan waa uu dhaafa Bilson ababoy. Runtii si wanaagsan ayuu u dhaliyey, uu dabaaldegayaa. Si wanaagsan ayuu Bilisku u tuuray, celebration cajiibna waa sameeyey. Waxuu tiri Jamhuuriya 0. Golay Ibrahim, face to face, Cabdifitaax to Ibrahim, Cabdifitaax to Ibrahim, waa dhaliyey markaan. 3 gool iyo gool, 3 gool iyo gool ayay xaajo noqotay. Fitaax ayaa ka dhigay ciyaarta inay noqoto 3 gool iyo gool. Baas ayaa noola soo dhaabicay markaan halis. Cabdifitaax waa laga badbaadiyey kubadda. Mar kale way soo tuureen kubadda. 2 gool iyo 3 gool xadda markan way soo laabanayaan. 3-2 ayay ciyaarta ka dhigeen. Jamhuuriya 2, Waxool 3. Si wanaagsan ayuu kubadda loo dhammaystiray runtii, way dhaliyeen kubadda. Mustaf Cadow Axmed Bedel ku soo galay ayaa ciyaarta ka dhigay, 3 gool iyo 2 gool. Finito, finito, finito! 3-2 ayay ku soo idlaatay. Waxool ayaa kaga adkaatay kooxda Jamhuuriya.